Fursadda shaqo si siman in dadka loogu bandhigo, aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka iyo wixii Carab sheegtaa, xataa khayru muslimna ha noqdee, muslim iyo Carab ziyaado xooga oo ah in la cunsureedaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa Sebtembar wixii ka dambeeyey. Mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galoo la laayey dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro oo erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jejebiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqaha in loo diray xataa Kongareska tii gashay, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaana Kongareska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. Dee qofka Kongareska ku jira haddii loo hanjabayo, inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa? Inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabigoo sidii la doono loogu xukumi karo, siiba jawaanibta maaliga ah, oo maalan hay'adkii islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray, nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u dirayay meeshuu marin lahaa, xawaaladdu lacagtaa kaa qabata xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala'yay. Waa mushkilo taagan. Waxaa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo miidiyaha iyo ay dacaayaadka u wadaan sunaac ra'yi, ra'yiga bini aadamka saa loo bedelayo. Maalan Almaniya, Germany ayay statistics waxay ka qaadeen, 2400 oo qof baa la weydiiyey muslimiinta dowrul cibaadahooda ma lagu cidhiidhiyaa, xorriyat alcibaada muslimiinta ma masiid min alquyuud ma la saaraa, xeerar badan oo cadaadinaya. 58% baa Jarmalka galbeed yidhi haa. Jarmalka barina isagu uu ka sii cunsuriysayeyba, 75.7% weliba ayaa yidhi ha la cadaadiyo. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan urura soo baxay leh kitaabka Qur'aana ha la gubo, oo intay meel cidlaa isla taagaan kanays horteeda ama kitaab Qur'aanoo la gubayo. Maraykan baa lagu gubay, Yurub baa lagu gubay. Waxaa jira xamlaadkaasi masaajidda qaarkood dadka lagu dhaawacay ama wax lagu yeeleeyey. Iclaamkana isagu wuxuu u badan yahay waagii beryaba in muslim la dacaydaynaya ku qorantay, ama Nebi Maxamed oo wax laga sheegaya, ama diinta wax laga sheegaya, ama wax la mid ah, ama system karaahiye colaadi ay ku jirto oo aada ugu jira, ama isdira iyo xaqiraada ay ku badan tahay. Taa macnaheedu maaha reer galbeedkao dhamm inay waalan yihiin. Alquwa siyaasiya waxaa laga yaabaa intooda badan inay quwa caaqila yihiin, dad waxgarada inay yihiin, dad u arkaya qaxoontiga inay dantooda u qaateen oo waddanka uga shaqeeyaan ay yihiin. Laakiin siyaasiyiinta dee ra'yul caamka haddana kama hor iman karo, oo mashaakilka taagan baa wuxuu yahay qofkan suuqa jooga footaynaya oo xisbiga ugu ridaya. Nimanka siyaasiyiintii waxay arkayaan dhaqaalaha waddanku iyo dowladnimadu waddanku inay u baahan tahay dadkan inay qaataan, laakiin axsaabtii cunsuriyiinta iyaguna dhanka kale waxay akhrinayaan weerar baa lagu yahay diintiinnii, culturekiinnii, afkiinnii, dhaqankiinnii. Waxaa la rabaa meesha tan in balli yaroo muslima laga asaaso. Saa daraaddeed shacabkii waa la baqageliyey. Sababta awgeed bay axsaabta ree yamiinka ah ay u soo baxayaan, oo dee dadkii bay waxa kan ku akhrinayaan. Marka quwa caaqila way jirtaa, laakiin haddana kama hortegi karto wax badan oo uu shacabka lagu buufiyey ama se loo akhriyey. Waddannada reer galbeedkuna ma wada sinna, waa kala wada gedisan yihiin. Intaa waxaa raacda, intaas waa duquud khaarijiya, intaa waxaa raacda tamardarrida muslimiinta. Oo kow, dadka muslimka ee meesha tegey, tacadud almadaahibi walintimaa'aat alcirqiya waljughrafiya wallugawiya. Muslimka meesha tegey.
Waa kala cirqiyaal, usuushoodu isku mid maaha, isku af kuma hadlaan, isma fahmaan, madaahib fiqiyoo kala gedisan bay sitaan ama madaahib caqadiyoo kala gedisan. Hal tusaalaan ku siinayaa dunida muslimkee kale ka kaale. Soomaaliya way burburtay, laakiin rabshaduhu waxay yaraadeen markii reer weliba meeshii uu u dhashay qabtay. Meeshii aad u dhalatay markaad joogto, dee tolkaabaa joogo, inta badan waa iswaafaqaysaa. Soomaaliya nabaddeedu inta badan imika saasay ku salaysantahay, maadaama isdhexgalkii uu yaraaday, cid waliba meeshii ay u dhalatay joogto, nin waliba halkiisu boqor iskaga iyo iska joogaa. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida kala la daadatay, ka warran haddii inta la kaxeeye hal masaajid la isugu geeyo, la yidhaha halkan baa wada leedihin ama hal jaaliyad baa wada leedihin, oo midi Soomaali weyn raadinayo, oo midi Somaliland raadinayo, oo midi Etoobiya ka yimi oo meel kale u wado, oo midi koonf shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan, oo laga yaabo maalinba meel baa dagaal ka dhacaya, safulawalka ragga ku jirunbaaba ishayaa oo lacagta dira. Waa odayadan safalawalka ku tukanaya, dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira. Waa mashkilad kale. Maxaad u malaynaysaa markaa acraaqdii muslimiinta oo dhan, kuwii Ciraaq isku soo dilaa jooga, kuwii Suuriya isku soo dilaa jooga, kuwii Masar isku soo dilaa, meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi. Isku af ma wataan, firaqa iyo caqaa'idda Soomaalidu dee may aqooninoo Shaaficiye oo iska caynkaasunbay iska ahaayeen. Marka xaggeer la isugu tago wax walba waaba la isku hayaaba, wax walba oo dadku marar badan baad sodhanaysa war miyaan dadka wax ka dhaxaynin. Taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna maaha dad isku xidhan oo iscaabiyi kara ama wax iska caabiyi kara. Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaatay, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahy, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto. Maalinta ilmo Bakastaaniya la qaatay, waa ilmo Bakastaaniya la qaatay, kuwa kale wax dani kagama jirto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadkaa ka sii liito, uma hadli karaan. Dee ma dowlad muslima odhan karta dadka muslimiinta ee Yurub jooga waxaan idinka codsanaynaa xuquuqdooda ilaalisaan? Kuway maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen, ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya? Waa waxaan jirinayana. Markaa qoraa ku odhanaysa miyaan Sacuudigu u hadlin ama dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye, ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa? Xaggana ma jiro duwal islaami oo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. Intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhammi wada wadaago. Qadaayad muslimku kala wadaagaa jira oo dhibaatooyin ka mid ah, Soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto. Waa mushkiladda huwiyada iyo mushkilat luga, ama aan idhahda mushkilat lhuwiya, oo afarta qaybood oo ay u qaybiyeen innaga laba xoog inoo sii khuseeya: alcaqiida walluga. Huwiyadu waa ID-gii bini aadamkuu lahaa, identitygoodii, waa aqoonsigoodii. Adigu waxaad tahay qof muslima oo Soomaaliyeed, caqiide islaamiya rumaysan. Muctaqadku ama caqiidadu qofku nolosha wuxuu ka arkayo oo dhan waa waxa maamula kownkao dhan. Waxaad ka rumaysantay, adigu waxaad rumaysantahay Ilaah inuu jiro, dunida tan samaystay, bini aadamka keenay, cibaadadiisa faray, aakhiro abaal marinaya, janniya naari jirto. Waxaas adigu rumaysan tahay. Qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin, laakiin waxaad u tegaysaa bulsho aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, af kula wadaagin, taariikh kula wadaagin. Taasi waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo, wax walba su'aal baa ka taagan. Waayo qofku markuu waddankiisa joogay environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan, waxaa asalkaa isku waafaqsan. Maalan arkaanuliimaanka waynu isku waafaqsanay, Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aana, malaa'igta, aakhiro, alqadaa walqadar. Arkaanulislaamka lixda ama wax Soomaaliyeedoo ka murmayaad aragta?
Maya. Markaad xagga tagto, intaba muran buu gelayaa, waayo waa multiculturalism, waa diimihii dunida oo dhan baa meesha taagan. Qofkii Soomaaliyada hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo. Ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u haynin, markuu tago isaga maxaa ku dhacaya? Intaa wuu maqlay, dadkoolena wuu ka maqlay, bulshadaa isba weydiinayna wuu arko, isna waa rumeeyey. Wax daliila se muu baadhin, wax aqoona uma laha, mid diineed, mid filosofiyeed, mid caqliyeed, wax uu leeyo baabkaasi ku jira ma jiro. Waana saa dadku u badan yahay. Qof mutakhasis oo waxa kan si gaara u baadhay mooyaane, waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay. Iimaanka mujmalkaa haddii muran la geliyo, maxaad ku difaacaysaa? Wax waliba uu muran galo. Kii weynaa gartay, ka yar ee inta kindergarten la geliye, iskuul la geliye, halkaa ka soo baxay, isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto? Markaa ninkii halka ka tegey ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto, laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo uu ku dhacay tay, inay dembi tahy, oo hadhowna le Ilaahay uga cafi. Socaynkaa maaha, ila wuxuu arkayaa waxaanuu sameeyey inay tahay maxay? Dembi. Dabeetana Ilahay baa cafis weydiinaya. Ka yara meesha ku kore kule waay ay dembi u noqotay? Cunadaba waa la cunaaya, haddii dumarka loo tago maxaa dhacaya? U arka bulshada tan waddannada qaarkood iminka waxay soo rogeen, waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirkaa waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi, kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ah ilmo laba aabbale? Waligaa ma maqashay? Waa qoomu Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka waxaa la leeyahay dee laba aabuu leeyahy, hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyay, waa laba islaamood oo wada nool yana. Kani aabiyo hooyuu leeyay. Ilmaha carruuree saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska iminka 2020-ga la bilaabayaa. Systemkaasuu ku baranaya, wax lagu barayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa? Dowladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen, sida China iminka wado. China iminka waa Turkistan Sharqiya, waa gobol muslim ahaa. Turkistan dhul la yidhaahdo muslimiina baa jiray, bariya galbeed bay ahaayeen. 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinesku. Midna Turkistan Qarbiya buu qabsaday, midna Turkistan Sharqiya buu qabsaday.